Halkaasaynu fadhinaynu ku lahayn waryaadhaheen, miyaad aragtay dad la laynayo oo loo dabaaldegayo dhimashadoodii?
Oo loo dabaaldegayo.
Wallaahi yo bilaahi xaadir baanu.
Ciidankii daaquudka ahaa ee Muuse Biixi iyana ay meesha ku hayeen soo jabayna, waa banaanbax iyo mudaharaad baa la bilaabay. Maanta markii kii Laascaanood kale wax yar oo ka mida, nin oo ka mid ahoo qandhiifo oo kale oo ay ka dhacday meesha la dhaho Buqdharkayna, way ka sii darteen, haddana afkaad furateen. Walaalayaal, afxuma waxa ma tarto. Xitaa haddaad waxlaynaysaan, war balcayda iyo afxumada joojiya. Waxan waa recording, waa la duubayaa. Suldaan Dubad Qaal waxa uu duubayaa waa recording. Anigu waxaan hayaa show 50 video oo aad leedahay waan hayaa, telefoonkayga ku jiraan aan la soo degay. Oo aan doonayo inaan documenti gareeyo oo ay noqoto aan hayada ka gado mustaqbalka haddii Alla idmo. La isweydiiyo waxaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta hadallada Dubad Qaal 100-ka sanaha soo socda inay meel iyo kayd noqdaan. Wallaahi documenti bay noqonayaan oo kayd bay noqonayaan oo akademiga yaa wax ku qaadanaya oo qaadanaya. War waxaan aad duubaysaana cayda iyo aflagaadada iyo suldaanle nabad qaadan maayo iyo suldaanle oo waxba ka soo horay. Haddii garajaada lagu dayanayo laleeyahay garajaada yidhi gara dagaalka, war dardi Dhulbahant waxaa la leynaya shacab Dhulbahante.
Waa xaq u ahaa.
Maanta la leynayay xaq buu ahaa. Warkanu xaq maaha.
Waa run.
Oo haddaad igu soo dushano maanta, haddaan inta qorrigu kusoo duuro aan cagta mariyo, ceeb baan ka qaadaya. Haddii aad ma soo duuli kartid oo adigu haddaad tabar isku haysaba, walaalo cayda intaad joojisaan, haddaad aflagaadada joojisaan oo hadalka xun joojisaan, reer Sheekh Isxaaq afxumaa halkaa ka geysay Soomaali.
Ha, wallah.
Afxuma waxa ma tarto. Hadda haddaan caaya oo aan caytama caytama, nin shaarka cad aad gashan tahay ma wasakhayn karo, iska daa qof qalbigii iyo waddan dhani. Afxuma waxa ma tartay haddii aynan marnaba dagaal ka fursanayn. Weerar soo qaada oo intaad waxaad ku duufta, waxaad ku duufi kartaa, waxaad ka marin kartaa aad marisaan.
Waa kaa.
Bal waxa ay dhaxasho iyo waxaan u malanaya xitaa haddaad meel dad laysaan ba inaan iminka nabad laydinla qaadan lahaaba. Bal kaarku ha idinka go'aa, soo duuloo soo weerartay. Wax nabad wax ka wacan ma jiraan. Adigana waxaan ku leeyahay suldaan, waxa aad duubaysaa waxaad ogaataa malihi ma ogid adigu waad duubaysaa, waad hadlaysaa, laakiin saamaynta dadka ka negativeka iyo positivekaba, saamaynta dadka ay ku leedahay ma qiimayn karta, ma qiimayn karna. Wallaahi wallaahi waxaa dhici doonta kii lahaa Elf weyn ka lahaa nabadda gala, gala colaadda gala, iyo kelmadii aad ku tidhi, iyo kelmadii aad tidhi Neeley Axmed kaga soo bilow. Wallaahi wallaahi 100-ka sane dambe a soo socday hortiisa imaanaysa, wuu qoodamayn doonaa. Taaduna waxay noqon doontaa in iskuullada lagu dhigto. Waxaan xasuustaa, waxaan hayaa, waxaan xasuustaa iskuullada waxaa lagu dhigan jiray goboyadii nabadda iyo raggii matala beer waqooyiga u badnaa Isaaq iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen lahaa isu gobi jiray. Goboyadii aflagaadadii dhiigga lahaa ee wada xikmadda lahaa iskuullada laguma dhigto. Ee Caludhuux lahaa, ee Ismaaciil Qamaan Bulxan lahaa, ee Ismaaciil Mire lahaa laguma dhigan jirin. Waxaa lagu dhigan jiray goboyadii nabadda iyo dhaqanka iyo maxaan ku dhahayay ka hadlayey barwaaqada ee ka hadlayey maahmahaha lahaa. Yaa lagu dhigt, yaa iskuullada lagu dhigtaa. Kuwii xikmadda lahaa ee dhiiggu da-ayeyna waa ka mamnuuc iskuullada Soomaaliya. Iyo xikmadaha iyo dhulka nabadda iyo wanaagga laga doonayay. Qof walba waxaad ogaataa kelmadii Dubad Qaal lahaa, warkiina kii kala jooga Ceel Afweyn iyo Garaadago, Naalay Axmed kaga soo bilow. Haddaad doonaysa min Solomadow iyo Buuhoodle ay cagta la ismariyo, xaggaa kaga soo bilow, anna xaggaa kaga bilaabay hadday dhabkaa tahay. Waxa weeye waa xadiis.
Waa run.
Waa yani waa wax.
Imika isagu, imika abtiyow, Suldaan Siciid reerkiisu nabad buu ku degan yahay Salaan, oo waxay haystaan dee Sacad Yooniska, Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Maxamed Abukorre dagaal buu gelinaya. Miyaanu nin fiican ahayn?
Waa min subxaan Allah, waa min subxaan Allah. Marka.
Waxaa dhici doonta maanta waxa weeye ninkii la odhan jiray Calacarab baa la yidhi, Calacarab, gobayada aad tiriso maxaa kuugu dhib badnaa, gobayga kuugu saamaynta badnaa ee kuugu dhibaato? Markaasuu yidhi waxaa iigu fool xumaa oo ii dhibaato badan ii geystay gobaygii odhan jiray naag marwada ma laha daaro. Wuxuu yidhi meesha aan tahay oo gabar daarooda, markaas ama ninkii gobaygaa tiriyeyba.
Kab.
Wuxuu yidhi mid aan waxba ahayn baa wuxuu yidhi goya shaale iyo macawis iyo cumaamad loo dhiibay buu yidhi. Anigana waxaa gabdhuhu gobashaan joogo golahan imaadaa gabdhuhu way iiga dareeraa.
Waa rowe caaya, waa kaa kii noo gabiyey.
Waa kelmaddaa keliya.
Waa
Gobay uu ku halqabsanaya nin uu leeyahay male gabdha walba waa gabdho noocaasa ma laha daaro. Marka waxaa dhici doonta ninka suldaanka isku sheegaya, dee adeer ninka Gar Adag jooga, Jiidali iyo Kaleex iyo Bahashar waa u suldaan. Beri ka maalin bay nabad colaadu ka geli doontaa oo la odhan doonaa ninkan waa ninkii nabadda colaadda ku baaqaya, war naga adigu naga joog. Suldaan, saamayn buu leeyahay hadalkaagu, waa documentary, waa kayd, waa wax ku ool. Waxaan ku yidhi dad buu dhagahooda ka qaylinaya aayadaha qur-aanka ee jinka marka qofka lagu akrinayo, qofka ag taagan dhibaato kuma leh. Laakiin jinka dhegihiisa waxay kaga
Qaar baaba dee qaar baa imika abta cabaadaybo cay bay soo wada qorayaan, wanigaa baloogay. Waa sidaa sheegayso.
Sida aayadda jinka, sida jinka uga qayliyo, sida jinku aayadda qur-aanka uga qayliyo uga cararo, buu qofkan colaadda iyo cuqdiga iyo dhibaatada wadaa uga qaylinaya, uga cararaya.
Wallahi,
Hadalkaaga wanaagsan ee bilaa naxliga nabadda ah, wax dhibaato oo ku jiraana ma jiraan. War muxuu Dhulbahanta Isaaq muxuu idinka wadaa?
Dee Anigaaba idinka siinaya baan ku idhi, anaaba qoriga qaadanaya, xaggaan u qaataa?
Dhulkiina waa haysataa.
Maxaa iga maqan?
Geel iyo adhi iyo
Wax allaale wax iga maqan, abtiyow, meeshan tuulada yare aanu degna bal calanle layaa maaragta. Hurraan weydiiye misan ku idhahdeen hurre cambare halkaa isugu haysteen, markaasuu bal calan lehe haddaba leeg waan iska sii dhaqaaqa.
Oo weliba dhul cero Dhulbahanta ahay.
Oo xero Dhulbaanta hadee sow kan le ay leeyihin waynu ku dilaynaa, maxaad ka soo doontay meeshan?
Guban baad ka timid, maxaad
Waa kaa wallaahi waa 64-kii, abtiyo, waa 64-kii ayaa halkaa taaleen oo aad ahaydeen. Imikana berkadaa nooga qodan oo guryaha nooga dhisan.
Abti.
Marka wax igaga kaa maqan mooyaane, wax allaale waxaad iga haysataa ma jirto. Marka waxaan kuugu imaadaa waa baatil, waxaan kuugu imaadaa waa gardarro, waxaan kuugu imaadaa waa khalad. Wax dowlad la yidhahdaa ma jiro, qaran ma jiro. Qaran baa shaar beenaa laydin xidhay, waa qaawiseen. Markaa imika Habar Jeclo iyaday u taallaa. Maxamed Abakor ma geli karo, waynu ognahay, way sogyihiin iyaguna, stupid maaha oo magaalaba magaala eegayso, waynu isla garanaynaa. Laakiinse reerka la shidayaa waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare. Haddaan ku fahansiinaya.
Qofku
Solomadow way eeday, waynu sognay aniga Solomadow. Wallaahi abtiyow, Galgaliya intay isu jiraan iyo Qorlug?
Waa 3 kilomitir.
Ka war Galgal yaa degan iminka?
Galgal waaba looga qaxayba.
Soo lagama qaxin, laakiinse ciidan baa degan, soo maaha dee?
Hadda ciidan baa jooga, ciidan baa hadda jooga.
Waka eeg, taasi waa taa. Coodalle iyo Xadhaadhana intay abti isu jiraan?
Waa 10 kilomitir baan malaynaya, haddii si ka yareen.
Waka Horofadhi iyo intay isu jiraan iyo maxay ahayd muraayadaas?
Waa meelaha 15.
Waka marka eeg, waxa weeye ma iman karaan iyagu, xagganina waa xuduuddii, meel tallaabo ma qaadi karaan. Iminka kuwan reer Daahireele waxaanu ka nimi Gawla Laale iyo caynkan qararaa eegaysa, soo maaha?
Qararta magaala aad ugu xigta.
Wariyaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya xaqay ku markaas kuwaas waanu aragnaa, waa iyagu waa geem ay ciyaarayaan, laakiinse reerkan balanbalaya ee la doonaya in la shidee dihin, ee la doonaya degaankooda in la barakiciyo si aanay doorashooyin iyo dad u noqon ay qaxoonti, sidii uu ninkii Karkariya ka hadlayay, waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare. Waayo halka haddii laysku galo imika way qaxayaan oo Burcay hoos imanayaan, soo ma ogid, oo qaxoonti ku noqonaya.
Horti maalmihii berigii mar aan hawlahan markay bilowdeen baan mar aynu wada hadallay baa waxaan ku yidhi maalintii Kalshaala dhacay, meeshii Kalshaala laga qoday, colaaddii Kalshaala markay bilaabatay waanu ka faa'iidnay oo 14 magaalaha ka samaysmay.
Bal ka war.
Gudaha Daaqsintii u dhexeeyey Habar Jecla iyo
Wallaahi. Dhulbaanta.
Tolmadow iyo Dhulbaante Reer Hawd.
Wallaahi billahi, haye.
Dhulbaantaha iminka markaa dadka waxtarka garabka markaad dhegeysta waxay ku odhanayaan colaadda maanta mar walba inaga guul baa inoogu jirta. Colaadu guul ma aha, laakiin Dhulbahanto soo socda oo soo jeesta mooyaane ma jiro Dhulbahante sii jeesanaya. Dhulka Kalshaal oo kale waxaa gurmadka laga soo gurayay Heegaala iyo Laandheer iyo Farhareeri iyo Xirsimaxa. Wallaahi, wallaahi, gaari Buuhoodle ka baxo gurmad soo qaadaa ma jiro. Gur wuu joogaa gurmadkii ciidankii wixii gurmad hawska berigaa gurmad baa lasoo guri jiray. Waxaa loo jiray meel baa laydin geynaya Buuhoodle ka shisa, gamaa loohan jiray, gamo.
Waa gartay.
Dadkii gurmadka soo guri jiray baa iminka deegaan noqdo dhulki jooga.
Bal ka war.
War colaadu sideedaba gar laba nin kama wada qosliso. Xabadii Laascaanood ka dhaxaysay dad Isaaqun baa ku dhimanayay.
Nacam.
Annagu aanu dhimana xalimada garaac, laakiin ciidanka la soo qabaa Isaaq buu ahaa.
Waa run.
Ciidankaanu qabanaa Isaaq buu ahaa. Qorigaanu qabanaa Isaaq baa lahaa. Haddana saa ay tahay, caqliga waxaa la yidhi yaynaan dhaafinin maamul ama iyadoo garanay sida magaalo kastoo Isaaq leeyahay ciidan laga soo gurayay oo dhalinyarada boqolaal boqolaal la gelinayo, intii dhibo la geliyo iskrisiyoon lasoo baro lalahaa jiida taga la geynayay. Haddana waxaa la hayaa waa dowlad, waa maamul, yani Dhulbahanta heerka uu maskax ka gaadhay. Haddii caqli la leeyahay dee muu caqli la-ayn wax meel lasoo guraya dee Isaaq bay ahaayeen.
Waa run, nacam.
Haddana waxaa lalahaa daaya, sidaa u daaya, maamul baynu la dagaalamayna, saa u daaya baa lalahaa. Waxa wacan qofku inuu xisaabtamo oo inaad tidhaahdo laguma oga. Ama iyada iyo qoomiyadaynu nahay oo waxaynu nahay Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo sida Etoobiyaynu qoomiyada nahay, maya, ma nihin. Waa Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Sabaro. Ciidan Sabaroon oo shacaba wixii hore mooyaa lasoo guray ma jiro. Waxa lasoo daldalayaa waa Isaaq. Wixii ku dhimanaya Isaaq bay ahaayeen. Kuma qabiiladan le annagu kumaana jirin dagaalkii, kumaana jirin, maanaa gelina, waa been. Waanu idinla ognahay. Waanu ognahay, waxaanu haynaa waa wada Isaaq. Waxa soo raaca waa saddex afar nin oo dadka kale oo Sabaroon iyo Ciisa. Maadaama ay sida ahayd oo caqliga iyagu saa u shaqaynayo, caqliga garaadada iyo caqliga siyaasiinta Dhulbahanta ay lahaayeen, war niman yahow, maamulkaasaynu ka soo xidhaynaa Maqshir iyo Maqrib, maamulkaasaynu Soomaali ka xidhaynaa iyo oynu doonaynaa inaan waxayne nimankaasoo meesha doono ciidanka ka hele iyona hadalka iyo afka xun aynu joojino. Waxay ku ekayd Habar Yoonis oo le annaga kumaanaa jirin, ciidanka ugu badan aanu haynaa waa Habar Yoonis. Saraakiisha ugu badan dhibatay waa Habar Yoonis. Yani hadalkii aanu ku nidhi Habar Yoonis, hadalkii aanu nidhi ee aanu nidhi dagaal kuma jiraan bay run u qaateen oo cirkaa u aadeen. Maxaabiista ugu badan iyo wixii la soo gurayey iyo waxa soo bu'ayey bay Habar Yoonis bay ahaayeen iyo Garxajis bay ahaayeen. Sidaa ay tahay, isimadoodu hadal wanaagsan bay lahaayeen oo hadalkaa wanaagsan ee baxaya ee social mediaha ka baxaya baa waxtar ahaa. Hadalkaasaa waxtar ahaa. Nin kaloo dhaho Germany iyo Suldaan Dubad Qaal iyo nin kaloo dhaho Buur Madow iyo ragga noocaasu dee waxa waa yani waa waxay ku xaq bay ka hadlayeen. Macnaheedu maaha inay Isaaq ka baxeen, macnaheedu maaha inaan dhibaatada Isaaq dhibayn, macnaheedu maaha inay Dhulbahanta wax ku qabeen. Macnaheedu waa Dubad Qaal, Boqor Buur Madow, Germany, Bakayle, wuxuuba waa rag Isaaq ah oo dhiigooda iyo dhiicaankooda iyo nasabadoodaba Isaaq tahay. Dhulbahantana waxba kumay qabin, laakiin xaq bay ka hadlayeen. Hadalka xune ninka Dhulbahanta odhanayo dee waa hadal aan Dubad Qaal idhi, waa hadal aan idhi Bakayle idhi. Xaq uma lihi xaq inaan caayo, inaan aflagaadee xaq uma lihi. Laakiin waxaan xaq u leeyahay ninka cadaaladda iyo xaqa garab taaganna inaan dhagihiisa wasakda ka ilaaliyo. Ninka kale ee igu soo duulaya oo aanan qabiil kaga dhigin oo aanan odhan adigu maxaad sheegaysaa, tolkaabaa soo yaacaya. Haddaan Germany iyo Bakayla yimid Laascano, Boqolaal dhiigga Dhulbahantuna saas uu daadanay.
Waa run.
Waxaa la yidhi bartaa mara cuno cabo bartaasoo waxatiin, yani qofka dulmiga looma geysto, qof lama dulmiyo aan dulmi geysan.
Sax.
Wuxuu Dhulbahantana dulmigay ka qabanayeen, Isaaqna dulmigay ka qabanayeen.
Sax.
Jinsiyadooda iyo dhalashadooduna waa Isaaq.
Sax.
Waxaan leenahay qof kastoo xaq ku hadlaa maaha cid. Qof kastoo xaq ku hadlaa cid u gaara u teergadgarayn maayo, cid gaara la hadli maayo. Hadalka aad leedahay maanta, Suldaan, ee aad bartaa la soo fadhida ee xaqa, wuxuu quseeyaa ka jooga Kenya, wuxuu quseeyaa kuwa isku weynaya koonfur salkeeda, wuxuu quseeyaa ka galbeed salkii iyo Dirdhaba iyo inta ka shaysa jooga.
Waa run. Waa run. Sax.
Yacni waa hadal ah xigmad macno ku fadhiya, qofka caqliga saliimkaana dawo u ah, ka maradkaana inay u ah waran ku ahoo un wax ku qaata ay tahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo hadal xun waxa ma taro. Haddii aad horta wax laynaysaan oo ay idinkaba go'an tahay, waraaf xumada joojiyo, tiifiyada joojiyo, dagaalka soo qaada, xagta mariya waxaad mari kartaa.
Sax.
Laakiin waxaad ogaataan inaan Dhulbahanta inuu hubaysan yahay, Dhulbahanta in reerka ugu yar yaan ku soo qaadi karaa Axmed Siciid, niman tuuryar lagu naanayso oo gabigoodu waa nimanka Dhulbahanta dee la dhoo way ugu yar yihiin.
Sax. Haye.
Saddex suug iyo afar suug bay wataan, saddex suug iyo afar suug bay wataan, iska daa baabuur yar yar. Nimanka taagan iminka Yaxya oo kale ee taagan hartiyaha labada habeen nooga sakeeyo oo kale ma yar oo dad yar maaha, laakiin waxay u hubaysan yihiin dad dibaad ma ahayn oo dadkii Dhulbaanta dhexdooda wax ku laga dagaalami jiray ku dagaalami jiray may ahayn. Haddana hubka ugu badan ayaa hubaysan. Dhulbaanta wuu hubaysan yihin, waxna kaga qaadi maysaan. Haddaad soo duushaanna quwaddii iyo way idinka soo horraysaa. Walaalayaal, nabadda odayaashu ku dhawaaqeen, haddii aad been moodaysaan oo idinku aad leedihiin waa beenba, la guriya kiyaa guul noqonaysa, idinkaa guulaysanaye.
Sax.
Haddaad leedihiin nabadda garaadadu waa beena, waa baraanki, idinkoo meeshiina joogo aana xumo samayn, Dhulmaanta nabaddaa doonaysaa sooma haa, waad ku baaqdeen, haa, soo fadhiis.
Sax.
Bal haddii Dhulbaanta laga waayo, ayagaa ceeboobaya garaadadii nabadda ku dhawaaqayo, idinkaa ceeboobay.
Sax.
Laakiin haddaan idinkoo aan soo fadhiista odhan oo si aad garta u geli lahaydeen aan qabsan oo aan cid idin dhexdhexaadisa raadin oo aana ka wada hadleen, aad tidhaahdeen aad dhegaysataan ina ninkii la odhan jiray ina si arag oo kale.
Sax.
Cidba cid anigu afkayga way wanaagsan yahay, nabad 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 baa ku leeyahay.
Sax.
Aduuna colaad colaad colaadaa go waa waxaad ku qaado.
Sax.
Marka aad baan sultaan kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay. Jazaaka Allah khayr.
Waxaad ogaatahay oo aan keliya aan kuu soo wacay waxay ahayd hadalladaadan aad duubaysid waa documentary, waa kayd, waa maktabad weeyaan, waana haynaa qof walba. Aniga waxaan 50 waan tiriyey, 50 video waan hayaa oo aad leedahay.
Sax.
50.
Sax.
Waa kayd, macnuu ii samaynaya, ka aan dhigana macnuu samaynaya.
Sax.
Mustaqbalka dambe ee recordingka ee la soo celiya yimaadana waa waxbuu samaynaya, macnuu samaynaya.
Sax.
Bartaa ka wad, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Jazaaka Allah khayr abti.
Cidda aad tahay iyo qabiilkaaga iyo dadkaagana waxbaad ku taraysaa.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Jimca mubaarak baan leeyahay. Garxajisow, hawl baa kuu taallaa, waynu sugaynaa sidaa wax u ka dhammayn lahaydeen.